Kii dowladnimo iyaduna dibindaabya jirin wana aan ku dabaaldegno dadkayga Somaliland dambay wada leeyihiin.
Dareenkay muujiyeenba dunidu wadayaabanto, dunidii way shiraaqatee.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Qoyta oo 20 kilomitir kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Waqooyi. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland ka qayb qaadanayay kumanaan iyo kumanaan dad oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco. Soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas'uuliyiinta laamaha dowladda, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Sidoo kale soo dhoweyntan madaxweynaha Somaliland waxaa si weyn uga dhex muuqday ardayda jaamacadaha, maxadka caafimaadka Burco, wakaalada biyaha Burco iyo sidoo kale ururka Bisha Cas. Inta u dhaxaysa degmada Qoyta iyo sidoo kale magaalada Burco waxaa tubnaa dadweyne tiro badan oo diyaar u ahaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Waxaanay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ay si weyn ugu labisnaayeen calanka saddexda midab ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona dadweynaha reer Burco ay madaxweynaha ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan iyo fardo iyo kumanaan gaadiid oo lagu xardhay sawirka madaxweynaha Somaliland. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo ay diyaar ku ahaayeen kumanaan dada oo diyaar u ahaa dhegeysiga khudbadda madaxweynaha Somaliland. Waxaana uu safarkan madaxweynaha Somaliland ku yimi magaalada Burco uu qayb ka noqonaya siyaasadda iyo sidoo kale barnaamij daadejinta xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.